Maamulka dowladda hoose degmada Wajaale ee gobolka Gabiley ayaa Salaasada 19-ka Noofembar dhagax dhigay 1 kilomitir oo ah waddo isku xidhaysa xaafadaha galbeedka iyo suuqyada magaalada Wajaale. Dhismaha wadadani ay maamulka degmada Wajaale bilaabeen ayaa waxaa iska kaashanaya dowladda hoose iyo qaar ka mid a ganacsatada magaalada oo qaadhaan lacageed kaga qayb qaatay dhismaha jidkaasi. Guddoomiyaha degmada Tog Wajaale, Xaashi Maxamuud Cabdi, oo ugu horreyn ka hadlay dhagax dhigga wadadani ayaa sheegay in ay ka maamul ahaan ka go-an tahay sidii ay u horumarin lahaayeen wadooyinka, bilicda magaalada iyo kaabayaasha dhaqaalaha, waa sida uu hadalkiisa u dhigay. Guddoomiye Xaashi waxaa kaloo uu ganacsatada iyo bulshada magaalada Wajaale ugu baaqay inay ka qayb qaataan horumarka iyo ilaalinta nabadgelyada magaalada.
Guga gebigiisaba lama marayo, lug mooyaane baabuur marayay muu jirin. Maanta wixii ka dambeeya calaaduul baa loo gelayaa xaafaddaas. Dadweynaha reer Wajaale barbarkay ka bakdaa waa bakayla qadeen, waa la tartamayaa. Ciddii wax dhigata unbaan annaguna la dhigaynaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka degmada Tog Wajaale, Mursal Nuux Cismaan, iyo xogayaha fulinta dowladda hoose, Cabdilaahi Xasan Samaale.
Cashuurtii laga qaaday islaanta khudradda iibisa ee fadhida sariibadda iyo ta hilibka iibisa, cashuurtii iyo tagaskii aannu ka qaadnay, haddaannu maamulkii Wajaale nahay, cashuurtii aannu ka qaadnay baannu ku samaynaynaa waddooyinka.
Kolley waddo walba magac bay la bixi. Waddada Salaaxudiin baynu u bixinaynaa. Waddada Salaaxudiin ayaynu maanta dhagax dhigaynaa, waddadaas oo Cabdinuur oo ku magac dheer Salaaxudiin. Ilaa inta sanadka horraantiisa, ilaa Maarij laga gaarayo, intaa guga ka hadhay, kolba awooddeedu waxaa noqotaba wixii la helaba, hadday xaafad tahay, hadday ganacsatada tahay, hadday maamulka degmada tahay, dowladda hoose, waan wadaynaa waddooyinka. Waddada maanta aan dhagax dhignay waa waddadii afraad weeyaan.
Dhinaca kale, qaar ka mida waxgaradka magaalo ganacsiyeeda Wajaale iyo ganacsada Salaaxudiin oo ka mida ganacsatada magaalada, islamarkaana qaadhaan lacageed isaga iyo qaar ka mida ganacsatada magaaladu ay kaga qayb qaateen dhismaha jidkani, ayaa ganacsatada kale ugu baaqay inay ka qayb qaataan horumarinta degmada.
Haddii dadku ay dhinac u wada jeestaan oo waxqabsiga loo wada dhaqaaqo, laami baa la samayn karaa. Iska arituule jideed laami ayaan samayn karnaa. Jidkada arkaysa waxaa weeyaan 600 mitir qiyaastii. Saddex jidoo hore way soo muxuu ahaa dhigeen, carrituulkii iyo cagafyadiiba ku jira. Waa jidkii afraad, sida xogeeyihii iyo muxuu gudoomiye ku-xigeenku way noo sheegeen. Jid kastaba waxaa ku soo jeeda intaasoo boqol oo guri. Intaa ku soo jeeda calaa guri hadday ugu yaraan $50 bixiyaan, waxaan aaminsanahay Wajaale.
Sakariye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, magaalada Wajaale.